Ururka dhalinyarada ee Somaliland Business Award ee marka magacooga loo soo gaabiyo loo SBA ee ka jira gobolka Awdal ayaa habeenkii xalay taadooyin iyo abaalmarino kala duwan guddoonsiiyey qaar ka mid ah ganacsatada gobolka Awdal, kuwaas ay u aqoonsadeen 10-ka qof ee ugu saameynta badnaa xagga horumarinta ee gobolka Awdal ee sanadadii tegay, kuwaasi oo qiimeyn fara badan ku sameeyey ganacsiga magaalada Boorama. Ayaa munaasabadani waxaa ka soo qayb galay iskuduwaha wasaaradda ganacsiga, qaar ka mid a ganacsatada, haween, dhalinyaro iyo dhammaanba bulshada qaybaheeda kala duwan. Cabdirashiid Cabdiraxmaan Geedi waa guddoomiyaha ururka Somaliland Business Award ee SBA oo waxa uu oo kulankan daafuray ayaa ka waramay ahmiyadda ururka loo aasaasay.
Horta waad arkaysaan magacaaba idinku fulan, Somaliland Business Awards oonu soo gaabinay SBA. Sharaf gaara waxaa noo ah inay bartan nagula sugan yihiin ganacsato gobolka tira aan isleenahay waa 10-ka ugu saamaynta badan. Taa macnaheegu maaha inta kale dibudhac bay sameeyeen oo qayrkood bay ka hadheen, macnaheegu maaha, laakiin intan waa dadaan isleenahay 2018 waa dad la dhex tilmaami karo. Aad baan ugu faraxsanaya halkaas Sahlo joogto, shirkadda Shifo Jaamaca halkaa jooga, Muuse Camir wiilkiisa halkaa jooga, waxaa halkan kale joogta Hembooks baa jooga, Muumin Jaamac halkan jooga, Aloog Electricity joogaan. SBA macnaheegu maaha inaanu dadka qaarkoodun soo xulanno, dadka qaarkoodna ka nimaadno. Macnaheegu taa aniga sheego, qaarna dibudhac ma samayn, laakiin aan isleenahay 2018 dadkii awardska way mutaan isleenahay ayaanu bartan uga yeedhana insha Allah.
Waxaan kusoo xulnay 10 qof oo aan isnidhi waxa weeye 10-ka ugu saamaynta badan ama ganacsigoogu ugu saamaynta badan yahay gobolka Awdal. Waxaa laga yaabaa in aad halkan ka weydo ganacsiyo adigoo aad islahayd saameyn bay leeyihiin. Marka taa macnaheedu ma aha inaan anagu dee shantan ma 10-kaan soo qornay iska caashaqnay. Waxaan ku soo xulnay popularitygiisa oo caansan yihiin oo criteria ugu weyneed ahayd iyo xubnaha ururkaygu markaan isku tagnay analysiskii aan samaynay jawaabtii ka soo baxday oo ahaa markaa dee in loo codeeyo xubnahaan soo xulnay soo qornay. Sida magaca ka muuqatana markaa ereyga Somaliland wuxuu sheegayaa inuunu ballaarin doono hadhow tooliya haddii Ilahay idhaahdo. Iminka regional baanu isku koobnay oo waxaan soo xulnay 10-ka ganacsiya gobolka Awdal iyo magaalada Boorama saameynta ku leh. Markaase magaca ka muuqata Somaliland ee ugu horreysa, dee waxaan isku dayin doonaa inaan ilaa Ceerigaabo iyo Laascaanood haddii Ilahay idhaahdo gaadhno.
Munaasibadda oo kolley inoo daaran mid lagu qiimeyn karo shakhsiyaadka muddooyinkii ugu dambeeyey gobolka saameynta kuleh marka ganacsiga loo eego. Bulsho kastaana malaha heerka ay taagan tahay iyo halka ay u baahan tahay inay gaadho dadkeega la tirin karaa inta badan muhima.
Qaar ka mid a ganacsatada magaalada Boorama ee abaalmarintan habeenkii xalayta ahayd la guddoonsiinayay ayaa iyaguna guud ahaantooda uga mahadnaqay ururkan dhalinyar.
Magaaladu waxay ka dhutiyeysay halkaa ay maanta dhalinyaradu abbaareen.
In ay dhalinyarta farfarta badan sida de iyagu fikradoodaba ay la soo ay soo qaadeen ama ay bandhigeen in iyagaba chance la siiyo.
Aynaan wax hanti ah ama taageero ah aynaan siinin ee weliba iyagu iskood intay isku xilqaameen oo xafiisyada iyada noogu yimaadeen oyna yidhaahdeen, maxay deenay, business award baan bixinana, wax loo dhigaa ma jiro.
Uu yidhi waxaan samayn doonaa awards gobollada kalea. Dee kolley shirkaddan Soomaaliya waxay ku tartamaysaa in gobollada kalena sidaa caawa looga yeedhay mar labaad looga yeedho sida
Dalweyne xagga ganacsiga ku sababtay lana arki doono insha Allah sidaan rajaynayo aniyo tiim kale oon asxaab nahay businessyo idea cusub oo intaa maanta la xusay ama caawa la xusaan hayn maayo kuwo kaloo cusub hor leh.
Guduwaha wasaaradda ganacsiga ee warshadaha ee gobolka Awdal, Cumar Kadiya Shardiid, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay, waxaana uu soo dhoweeyey ururkan Somaliland Business Award ee ka jira gobolka Awdal ee SBA.
Only reward kaa la bixinayo ee 10-ka ganacsi la siinayo ee saameynta badan ku leh gobolka inaan guddoonsiiyo wixii ay qaadanayaan ee reward loo siinayo ayuunbaan ugu
Guntiya gabagabadii waxaa halkaasi shahaadooyin sharaf lagu guddoonsiiyey 10-ka ganacsata ee ugu saamaynta badnaa xagga horumarinta ee gobolka Awdal. Axmed Derya Ciltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.